Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Say tihiin xaaladina ka waran? Subax wanaagsan. Quraacdeeda waa taasaa. Ani mamar badankood quraacdaan ku quraacdaa boorashka yar iyo chia seedkeyga, looskeyga. Maanta waxaa idin wadaa routinkeyga, dhil routinkeyga idin wadaa insha Allah. Soo dhawaada oo jimcaha ah. Jadwalkeyga maalinta jimcaha nala soo wadaaga asxaaba, iyo soo dhawaada. Waad ujeediin dharaa soo qaaday, waxaa kasoo qaaday xeriga. Marka waxbaa soo qaaday, telefoon muha mise waxaa soo qaaday wax baxay. Marka khamiisa dhar dhaqanaa, anaga jimcadii dhar lama dhaqo. Jimcadan waxaa maalin gooniya noo tahay, qof walba muslimiin ee mafahanta jibi deganaa ku dhahay. Ada dhan waxaa dareemay id id inay tahay, mafahanta malaba mid iyaga maalin jimcada. Aniga waxay ii tahay si kale, Ilaah amarkiis. Waxa waaye maalin jimca maalin joog ma lehayno, guriga la wada joogaa, soolka aadaa fasaxay u yihiin, wixii shaqo aadaa fasaxay yihiin. Jimco waxaa leh maalin joog waaye, mafahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markasaa ujeediin halkan waxaan ku lalaaba dharka ilmaha, dharka baatiyaasha mala horaa la iska soo lalaabay, khamiista galabteeda la iska laabay dharka ilmaha, laakiin kastoo waxay u baahan yihiin xoogaa inay warnaadaan. Marka subaxda horaa kasoo qaaday aa iska laalaabayna insha Allah. Asxaabii soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa jadwalkeyga waxaa nala soo wadaago jimcaha. Saa ujeediin sidaa u dadaala, idinka ila dadaala, ee laagtaha igala dhaafina mar walbo. Aada amaasad sida quruxda badana mar walba idigu xirantihiin, aa ii taageertiin, thank you aadan leelahay. Maanta saa ujeediin wax kale aa sameyn ma jirto, dhar baa la laabayaa. Soo dhawaada. Gabadha abaayo commentigeeda isla aqri doona insha Allah. Waxay soo dhahday: "Abaayo, waxaan ku weydiinaa," dhahday, "wiilkeyga wuxuu jiraa 2 sano iyo 2 bilood, 27-da May 2003 ayuu dhashay. Ma hadlo xitaa hooyo xataa ma dhaho, TV ayuu daawadaa, maxaa sameeyaa?" Waa kaasahay, adaaba hadda isku qirmo saaxiibe, TV ayuu daawadaa dhahday. Ilmaha TV-ga maba hadlaanba wallaahi, curud haduu ku yahay oo kasii daran yahay, ma fahantay? Ani Maxamedkii ma aaminaysiin ee wuxuu ku hadlay adii hal san hooyo wuu dhihi jiray, kastoo aabiyo hooyo, laakiin hadalkii la rabay oo caadiga ahaa inuu dadka ugu jawaabo ma ka siini. Taasna waxaa sababa TV-ga marba u daari jiray iyo mashquuli camal, keligiisuu guriga ku ahaa, ilmo kale ma ahayn. TV-ga sida u daawanayo markaas waxaa arkay cunugii baa keliis iska dheelaa, gish gish gish, haraantiya jiiba iyo balaayadan ku daa. Soomaaliga waa iska taqaanaa, intuu haraantina iska badbooda. Xaale cunuga maba ila jooga. Ani haddii Maxamed aa dhaho ma lagu maqlay, abaa aday ku taalaa, Maxamed kaale ma jirto. Waa fikiri markaasa waxaa dhahay cunugan, waxaa dhahay qolofkiisa la ila joogo, waxaa alqalbi qaa'ib ma dhihino, waa jismi alxaadir ugu noqda. Markaasayt waa fikiray, TV-ga lacag maaba ku shubinbo, TV lacag lagu shubmo si loo daawado. Waa dansaday, telefoonada waa ka xareeyay, inaan la hadlaa bilaabay, inaan banaanka u kaxeeyaa bilaabay. Kadib waa soo fahmaysay. Kadib aday 5 bilood TV wax kuma shubin. Marka waxaa ilmaha way keliyay, ilmo waxaa arkay addicted ku ah inay si fiican markay daawadaan dhexgalayeen ay moodaan waxaa run. Ilmana waxaa arkay TV-ga daarna iPad la siiyo oo kala jecleen. Hadda Maxamedkee ilmaha kala jecel waaye, saa-id uu addicted ugu yahay. Marka waa ka jaray, alxamdulilah. Ilaa hadda TV muu ku shubo lacag. Haddii aad TV aad lacag ku shubo oo daawada waxba ma ii baranaayo, waa fahmi karta ilmaha. Marka waxaa waaye ilmaha waxaa waaye TV ka danso abaa dami, maxaa dhibkaas kuu wata? TV-ga dhan iska dami, Ilaahayo ha boodboodo, guriga ha kuu qaso, adee kuu macnaha adee kuu fiicantaa, ma fahantay? Cunuga kuu hadlaa insha Allah. Waxaa weli 2 sano waa yaryahay, hadal kuu hadli karaa, laakiin waxaa sameysaa TV-ga hadda aad sheegaysa abaa ka danso, haba daariba maalin habeen yaa la daarin. Waxawaaye cunuga maskaxdiisa kobci, la sheekeyso, wad ilmo dhexgeey, ma fahantay? Ilmo yaryar hadaa aragto meelka ogtahay, habare u tahay ama iida u tahay ama waxle a u tahay, dhexgeey, ma fahantay? Ilmahaas yar, ilmaha halka ilmo hadala kusii bartaa. Marka soo baashaalsii, wad adiga mamar la sheekeyso, waxyaalo badan, hoolo badan guryaha camal u dir, hooyo kaas iisoo qabadheh, hooyo kan iisoo qabadheh, hooyo asaa iska hadlaa insha Allah, waxba ha ka cabsanin. Intaas anigaa kugula tali lahaay, TV ka jar.
TV-ga dhibka uguba ilmaha ku haysta waa iyo telefoonka, ma fahanteen? Maskaxda ilmaha ka qabsadaan. Ilmo waxaa arkay way kula joogaan, laakiin qolofkood le kula jooga maayana, maskaxdooda waxaa ka dhex ciyaaro jinijinigay daawanayaan, waxaasay run moodaan, ma fahanteen? Ani Maxamedkeyga waxaas ku arkay, waa ka jaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa hadlaa, wuu sheekeynaa, sidaas, ma fahanteen? Idinkana waxaa waaye saa sameeya insha Allah. Asxaabay, saa ujeedeen war iyo dhammaantiisaba musqushaa soo dhaqay. Maalintii maxay ahayd? Musqusha waa laiska soo nadiifiyaa, guryaha waa laiska nadiifiyaa. Anima guryaha ma nadiifinin maanta, musqushaan dhaqoogeed iyo hoosh. Ani abaayo waa kaleyna, ani abaayo guriga la joogta abaayo cunugta yaranaa soo siiyey, musqushaa iska soo dhaqay. Kadib waxaa qadaa karinaa, ma fahantay? Adduunyo orod laguma gaaro, hoosha hala kala qeybsadaa ka dhacday. Maasha Allah tabaarakallah. Musqusha ujeediin dhalaa kasoo dhigay, maasha Allah. Jimco waaye, guriga waxawaaye inuu nadiif ahaado aada u fiican tahay. Waxawaaye ilmahana way ku joogaan, gurigana waa la wada buuxaa, soo maaha? Kaaliska araa ku dhahay abaa. Kadib qolka fadhiga sidaas quruxda badan ee abaayo kusoo hagaajisaa ku dhahay, kaaliska arag. Waa ujeedii, maasha Allah tabaarakallah, waa nadiif waaye. Unsi yar ku daartay geedkan iyada saa u sharaxday, kaaliska arag anagoo soo duubale, ma fahantiin? Kadib meeshaana digsi soo qaad, dibkaa soo saartay. Waxaa rabaa inaa kariyo qado. Intana dooraa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Kadib waxaa rabaa inaa kariyo qado bari sukaris oo iska fudud waaye, ma fahantiin? Marka waxaa waaye basalaa soo shiilay, waa ujeediin. Kadib waxaa waaye dooradeena kusoo ridaynaa. Waxaa bariiska 1 2 3 alla aada u fudud, aada u macaan badan yahay. Dooro lafaheed le waa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin, waxaa doorada waa iska daboolayna. Hadda waa ujeedi, waa soo daboolna cabaar, iyadaa biyo dhaleyso oo iskarinayso. Kadib waxaa ku dara kabsar iyo tuuna ku darsaday. Kadib xawaaji xawaajigeeni afaara afaarahena u dhiibahena. Bariiskan aada iskaga fudud yahay. Maadaama maanta howl badan aa qabtay, cunug yarna ee ii joogto oo ii rabto inaan haayo, inaa boobsiyo qadada waa ku qasbanahay. Teleefoonkana waa ujeedii, wuu jareyna, waa wax kuduugo. Dhinacan xawaaji xawaaji kulli hal maraa gab kusoo siiyey. Waxaa ku daraa xabad shiishiid oo 70 garaan ah. Wuxuu ka dhigaa kastoo gaduud yar oo ka dhigaa, ma fahantiin? Ha ujeediin, waa soo kusoo shubay shiishiidka. Kadib maxuu heday bariiskeena kusoo shubanayna. Bariiska ani waxaa waa hal sac ka hor aqistaa, sidoo biyo badan haloo eega qaadanin. Waa ujeediin, cabaar yaraa soo shiilay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Kadibna markaas xaa raali ahaada, maanta codka waa kala goyna, waa ciyaal yar ay dhiibo fiidiyoogana maanta noo iga baaqada ma rabi. Waa ujeediin, abaadiin waa soo dadaalaysaa, idinka la dadaal laagtusaan insha Allah. Saa ujeediin, biyaha kusoo shubay, maasha Allah tabaarakallah, waa soo biyeeyey. Marka waxaa uu soo bislaaday bariiska, kaaliska arag kusoo baxay maho. Iska soo sheekeeyahay bariiskan al ish alaa nuura qul indhaho nuur oo macnaha indhaho oo nuur yaa mar waxaa waa carabka luqa gala, waxaa rabaa dhaho waxaa waaye indhaho uroon yahay, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Ilmihii saddexda cunuga usoo wada guray. Waa ujeeday qof walba inaa gooni u guraa jeclahay. Aniga waxaa waa saaca mal, ani maanta wax kale ma sameysanin, saaca malaa gurnaa. Kadib waxaa waaye qajaara u badsanaa iyo mooska u badsanaa, ma fahantay? Bariisku waa iska yareynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qadada ilmaha sidaas quruxda badan ugu soo diyaaray ciyaalkeyga. Marka hore ka bilaaba, kadib la dadka waaweyn siiya yaa ilmadii. Marka ciyaalkeyga caloosh u buuxsada kadib le anaga iyo dad kale loo bixiya, ma fahantiin? Sidaas aa jecla. Markaas xaya gabagabada fiidiyoga soo gaarna. Fi amaan la, bye.